Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 9-ka Juulaay sanadka 2026. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara aynu ku eegi doono wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xiisadaha isbedbedelaya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ka jira gobolkaasi iyo guud ahaanba dunida. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in kasta oo Iiraan ay kula jiraan xaalad adag oo harjad ah, haddana waxauu yidhi macnaheedu ma noqon doono dagaal ballaaran oo gobolka guud ahaanba saameyn doona. Haddaba weeraradii ugu dambeeya sidee Trump u micneeya marka la eego xiisada taagan iyo weliba xaalku hadda sida uu yahay? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sidoo kale taleefanada kula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba hogaamiyaha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu. Colaadaha ka taagan dunida ayuu la soo hadal qaaday xilli uu caawa ku dhawaaqay dowladda Iiraan inay raad gurayso oo ay rabto inay qaarajiso hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka. Warbixin gaara ayaan ku faaqidi doonaa arrimahaasi khiyaarta ay nala socotay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna wasiirkeeda amuuraha dibadda Dr Cabaas Caraaqji si la yaab leh ayuu ugu jawaabay madaxweyne Donald Trump. Waxau yidhi: afxumo iyo weliba adyadka Trump ee maagga ah, innagu ma doonayno in dhawaq la mida aan uga jawaabno, laakiin waxaynu naqaanaa sida farta looga cayaaro, oo macnaheeda uu yahay tallaabo kasta oo dowladda Maraykanku ay qaadaan waxaan uga jawaabi doonaa dagaal. Warkaas ayaan sidoo kale eegi doonaa iyo weliba dhinacyo kala duwan oo soo bandhigaya ee wadamada caalamka, gaar ahaan dalka Bakistan oo ka hadlay xiisadaha ugu dambeeya ee dagaalka, waxaana ay soo jeediyeen fariin culus oo ku socota Washington iyo weliba Tehran. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socoto ay tabinkaas iyo weliba qodobo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda iyo dhacdooyinka caalamka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijkuna waa Barrow Show.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Aan ku horeeyo wararka caawa ka soo baxaya Trump iyo weliba xaaladda wadanka Iiraan oo laga baqayo duqeymo iyo dagaaladu inay dib u bilowdaan. Laakiin durbaba waxaa ka muuqanaysa Trump isbedel, waxaana uu leeyahay inkasta oo aan Iiraan ishayno, haddana macnaheedu ma aha dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu sii faafi doono oo colaadu ay noqon doonto mid sii ballaarata. Trump waxa uu doonayaa dalka Iiraan in uu garaaco, iyadoo ilaa iyo 21 markab caawa marinka Hormus ay gaafmeerayaan. Haddana waxa uu leeyahay xiisada ugu dambeysa ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada caawa jira kama dhigna in dagaalkii dib loogu laabtay oo aada usii ballaaranayo, laakiin dhammaan dhacdooyinkan dhacaya waxa uu leeyahay waa mid aan doonayno inaan ku canaanano wadanka Iiraan oo ay hadda si weyn isku hayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan rumaysan yahay in xiisadihii ugu dambeysay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay si dhaqsaa usoo afjarmi doonaan, isagoo carabka ku adkeeya inuusan filayn dagaal cusub oo dib uga qarxa guud ahaanba labada dal. Trump ayaa hadalkan ka sheegay gabagabada shirmadaxeedka NATO oo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in weeraradii ugu dambeeyay ee Maraykanku qaaday ay ahaayeen jawaab ay ka bixiyeen weeraro lagu bartilmaameysaday maraakiib ganacsi oo maraya marinbiyoodka Hormus. Hadalka Trump ayaa waxaa ka muuqanaya labaclabacayn iyo dowladda Maraykanku in aanay si dhammaystiran u doonayn dagaal weyn oo ka dhaca gobolkaasi. Waxaan aaminsannahay in wax kasta oo hadda socda ay si dhaqso leh u dhammaan doonaan, taasina waxay sare u qaadi doontaa, buu yidhi, ammaanka gobolka iyo xasiloonida suuqyada shidaalka. Mana doonayno dagaal muddo dheer soconaya, ayuu yidhi, taasoo ka dhigan Trump mararka qaar weerarihiisa marka la fasiro sida taxliiliyaasha iyo diblomaasiyiintu ay ku warramayaanba in uu yahay nin isdhiibay oo aan dagaalkaasi aada u doonayn. Dhinaca kale, Trump caawa aad ayuu mar kale u ammaanay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Trump ayaa si weyn u ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ku tilmaamay Hogaamiye xooggan iyo saaxiib muddo dheer soo jiray oo Washington ay ku tashan karayso. Waxa uu sheegay in Turkiga uu leeyahay ciidan awood badan, islamarkaana uu si weyn ugu riyaaqay horumarka wadankaasi uu sameeyo, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo garoomada diyaaradaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisu ay sii wadi doonto qorshaha lagu xoojinayo ciidamada Maraykanka, isagoo xusay in Kongareeska laga sugayo ansixinta miisaaniyadda cusub ee gaaraysa 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas uu doonayo in uu dib ugu awoodeeyo dowladdaasi Maraykanka ciidamadeeda. Trump ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay awoodoodii dagaalka si weyn loo dhimay, islamarkaana inta badan ciidamada badda iyo qalabkoodii la burburiyey, oo hadda aysan lahayn ciidamada ilaalada kacaanka awood ay ku dagaalamaan oo ay howlgalka ku sii wadaan. Waxa uu uga digay Tehraan inay mar kale weerarto danaha Maraykanka, isagoo yidhi: "Haddii aad mar kalena soo weerartaan, waxaan uga jawaabi doonaa awood 10 jibaara kana badan tan aad isticmaalaysaan," ayuu yidhi hadalkiisa. Hase haatee dowladda Iiraan iyo Trump caawa waxay u muuqataa mar kale inay iswajahi doonaan marka xiisadu ay sii xoogaysato. Waxaan doonaynaa, Trump waxau yidhi, Iiraan waxay doonaysaa inay disho, laakiin ciidamadayda ayaa meel kasta taagan oo ka hor jooga, buu yidhi, tallaabooyin kasta oo ay qaadayaan. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii saddex markab oo ganacsi lagu weeraray marinbiyoodka Hormus. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay Iiraan inay ka dambeysay weeraradaasi, kadibna waxay qaaday duqeymo waaweyn oo lagu bartilmaameysaday in ka badan 80 goobood oo ciidan oo ku yaala koonfurta waddankaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen nidaamyada difaaca cirka, raadeerada xeebaha iyo saldhigyada ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Maraykanka. Khilaafka heshiiska xabad joojinta ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo jawaabta Iiraan ay bixisana ay tahay mid adag. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo Iiraan hadda madaxweyne ka ah ayaa weerarkaasi ka hadla, waxaana uu yidhi si dadban waxaan uga jawaabay, baa layidhi, hadallada Trump, isagoo sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin waxay ku tilmaamtay khiyaanooyinka cabsigelinta ah oo Maraykanka ka imanaya. Qoraal uu soo dhigay Pezeshkian baraha bulshada waxa uu ku yidhi: Iiraan ma aqbalayso khiyaanooyinka noocaan ah, waxaana ay si buuxda u difaaci doontaa xuquuqdeeda. Dagaalkii maanta dhacay saameyn xoog la ayuu ku yeeshay suuqyada ganacsiga ee adduunka. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si weyn ugu jawaabay hadallada ka soo baxaya dowladda Washington, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yidhi: Afxumada dowladda Iiraan ma taqaano si afxumo kale looga jawaabo, laakiin waxaan naqaanaa ficilka ragga oo farka ciyaarka ah. Taas ayaan doonaynaa Maraykanka inaan isku wajahno. Haddii kale Trump warbaahinta waa isaga hor xarageyn karaa isagoo hadba hadalkii uu doono sheegaya, laakiin innaga ficilka aynu ka jawaabayno waa dagaal iyo xabad, ayuu ku yidhi hadal uu maanta sii daayay. Wasiirka amuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dalkiisa uusan afxumo uga jawaabi doonin afxumo kale, balse ay ku jawaabayaan ficil geesinimo iyo go'aan adag. Hadalka Caraaqji ayaa yimi kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadallo kulul u jeediyey mas-uuliyiinta Iiraan. Waxaan afxumo ugama jawaabayno afxumo kale, jawaabteennu waa ficil geesinimo sare iyo dhiiranaana cabsi aqoon, ayuu yidhi isagoo ka hor hadlaya warbaahinta. Wuxuu carabka ku adkeeyay in Iiraan ay sii wadi doonto difaaca danaha iyo xuquuqda ay leedahay, isagoo muujiyay in Tahraan aysan si jilicsan u jilicsanaan doonin cadaadiska iyo hadallada hanjabaada ah ee ka imaanaya Maraykanka. Hadalka Caraaqji ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid adag oo dhinacyadu ay si weyn hadda isugu haystaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la hadlay caawa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, xilli xiisada Iiraan iyo u dhaxaysa Maraykanku ay mar kale cirka isku laashay oo laga baqayo dagaalada in ay dib u sii holcaan. Netanyahu waxa uu horey uga soo horjeeday dadaalada diblomaasiyadda, laakiin isku dhaca labadan dhinac waxa uu doonayaa fursad uu uga faa'iidaysto. Hay-adaha warbaahinta Israel ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay yeesheen wadahadal toosa oo ku saabsan xiisadaha sii kordhaya ee kala dhaxaysa wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Maraykanka saacadihii ugu dambeeya uu dib u diray diyaaradaha shidaalka ku shuba ee diyaaradaha kale ee dagaalka ee hawada Israa'iil iyo guud ahaan Bariga Dhexe, arrintaana loo arka mid sare u qaadaysa diyaargarow cusub iyo tallaabooyin militari ah.
Sida warbaahintu ay sheegayaan, wadahadallada Trump iyo Netanyahu waxa ay diiradda saareen xaaladda amniga ee gobolka iyo suurtagalnimada xiisadda kala dhexaysa Israel iyo weliba dowladda Iiraan in ay sii xoogaysanto. Dhinaca kale, Israel ayaa lasoo warinayaa inay heegan amni oo ballaaran ay gashay, iyadoo taliyaha ciidamada nidaamkaasi uu shir deg dega la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in kulanka ay sidoo kale ka qayb galeen saraakiil ka socotay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, si loo qiimeeyo xaaladaha looguna diyaargaroobo haddii ay dhacdo, baa layidhi, isku dhacyo cusub oo dhex mari kara Israel iyo dowladda Iiraan. Tallaabooyinkan ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka, iyadoo dhinaca labada dhinac ay isdhaafsanayaan hanjabaado culus oo laga baqayo in colaadu ay sii ballaarato oo dhinacyadu ay si weyn isku weydaarsadaan hadallo aada u kulul. Dhinaca kale ee marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu caawa shaaciyey in uu taleefanka kula hadlay hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uu doonayo in lasoo gabagabeeyo colaadda wadanka Ukraine, isagoo dhinaca kale Trump u biratumanaya weerar kale oo lagu qaadi karayo dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu maanta wadahadal taleefan la yeelan doono madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay in horumar muuqda laga gaaray dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine toddobaadkii lasoo dhaafay. Trump ayaa hadalkan ka sheegay intii uu kulan la lahaa, baa layidhi, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka dhacay shirmadaxeedka NATO oo ka socday magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxaan aaminsannahay inaan horumar weyn sameynay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaynu arki doonaa arrimaha inay sii socdaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sidoo kale sheegay in uu rumaysan yahay in Moscow iyo Kiev ay labaduba doonayaan in xal nabadeed laga gaaro colaadda, isagoo xusay in haddii heshiis nabadda la gaaro ay noqon doonto dhibaatooyinka iyo colaaduhu inay soo dhammaadaan. Trump waxa uu intaasi ku daray inuu qorsheynayo in wadahadalka uu la yeelanayo Putin lasii ambaqaadayo dadaalada diblomaasiyadda iyo guulaha colaadaha ugu dambeeya lagu soo afjarayo, sida uu Trump caawa mar kale u sheegay saxafiyiinta isagoo ku sugan magaalada Ankara. Isla wararka haddii aan eego caawa ka soo baxaya ee gobolka Bariga Dhexe, Masar waxaad moodaa inay diyaargarow dagaal ku jirto oo ay doonayso inay ka hortagto dhinacyada ay ku loolamayaan gobolkaasi. Ciidamada qalabka sida ee dalka Masar ayaa qabtay tababar ballaaran oo lagu tijaabinayo awoodda ciidamada difaaca cirka ay uga hortagi karaan weerarka cirka ah oo lama filaan ah, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee wadankaasi. Muuqaal laga baahiyey barta Facebook ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo bandhigay tababarkii ugu dambeeyey ee ridista gantaalaha habeenkii, kaasoo lagu tijaabinayo diyaargarowga ciidamada difaaca cirka iyo sida ay uga jawaabayaan weerarada cadowga. Afhayeenka ciidamada ayaa sheegay in wasiirka difaaca Masar Genaraal Ashraf Salim Sahir uu goobjoog ka ahaa wejiga ugu dambeeya ee tababarka, waxaana sidoo kale ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada Genaraal Axmed Khaliifa, saraakiil sare iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada wadankaasi. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in ciidamada difaaca cirku ay ku guuleysteen, baa layidhi, in ay si saxan oo hufan u bartilmaameysadaan dhammaan bartilmaameedyada la qorsheeyey, iyagoo adeegsanaya nidaamyada gantaalaha ah ee gaaraya masaafooyinka kala duwan. Militariga Masar waxa uu xusay in tababarkan uu ka tarjumaya istaraatiijiyadda casriga ah ee difaaca cirka oo inta badan ku salaysan fulinta howlgallo gantaalo iyo duqeymaha cirka xilliyada habeenkii ah, si loo helo faa'iido lama filaan ah oo lagu jahwareerinayo nidaamyada difaaca cadowga haddii dowladda Masar ay weerar gasho, xilli ay hadda isu muuqanayaan in aanay Israa'iil ishuri doonin. Sidoo kale waxaa la sheegay in marxaladda hore ee tababarka lagu sameeyey dhaqdhaqaaq ballaaran oo ciidamada iyo weliba qalabka lagu geeyo goobaha loo qorsheeyay habeen iyo maalin, iyadoo la tababaray fulinta howlgallada xaaladaha aadka ugu dhow ee dhabta ah. Mas-uuliyiinta ciidamada Masar ayaa sheegay in tababarkan ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo diyaargarowga ciidamada iyo kor u qaadista awoodooda ay kaga jawaabi karaan khataro kasta oo ku iman kara dowladdaasi. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Taxliilinta afraad oo aynu ku kulannay maanta iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda ee Barrow Showna, qaybtan intaas ayaan ku hakinaynaa.
Janalka kale ee Barrow Show waxaynu ku gudbinay mid ka mid a sheekooyinka ugu xiisaha badan ee sirdoonka, adigoo booqan kara islamarkaana si toosa u aadi kara qaybta hoose ee janalka oo aan kusoo lamaaninay janaalka Barrow Show, si aad dhacdooyinka iyo taxliilinta arrimaha sirdoonka iyo weliba dunida qarsoon ee mukhaabaraadka aad ula socotaan. Fadlan janaalkaasina ku biira oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.